Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan u wanaag, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta iyo ciyaaraha. Ayaa war Liverpoolow, Ilaahay hadduu City ka jabiyey, ma Leicester buu Ilaahay idinku soo dirayaa? War ma haddana Leicester baa idin waalaysa? Jamie Vardy iyo Leicester City oo sanadku aad u wacdareynaya. Weli waxaa lagu leeyahay Leicester tii horyaalku qaadaysay, Leicester tan ayaaba kasii daran. Vardyna waa fardhinaya goolasho. Wararka ugu dambeeyay ee Premier League tartankiisu waanu eegi doono. Waxaanu soo qaadan doonaa AC Milan oo xalay ugu dambeyntii maradu ceshatay. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale cayaartooga Man City ka tirsan oo sheegay in Man City moralkooda uu dilay ciyaartooga bahalkan loo yaqaano VAR-ka. Liverpool sababta ka dambeysa guulaheedu sanadkan wax ka eegi doono. Tababaraha Arsenal oo qaba in weli Arsenal ku dhamaysan karto afarta sare ee Premier League. Pep Guardiola Premier Leagueina waa iska dhiibay, Champions League-guna waa iska dhiibay, oo muxuu qaadayaa sanadka? Arkanaasaa is inkaarayo, balaayo uu sheegta sagaashanka, annagu Champions League ma qaadi karnuu leeyahay, dhagahana laga soo garaacayaa. Haddana Champions League waa iska dhiibay, Premier Leagueina waa dhiibay. Qodobada iyo kuwa kale ayaanu kusoo qaadan doonaa maanta cayaarahu qayb ka yahay AC Milan oo ka hadasha rajada cayaartooga Ibrahimovic iyo weliba warar kaloo xiiso badan oo cayaaraha ku saabsan uu qayb ka yahay Kubo oo ceebeeyey Messi, oo waa Messiga Jabaanka Real Madrid iska leedahay. Adugu tuwaadku maruda ka ridino waliba Baash way ku wariyeen, iyo qodobo kale baanu soo qaadan doonaa oo maanta cayaaraha ku saabsan. Warada saaxiib, channelka cusubtaa noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Soo gudbinta barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya Kamil Forex Traders oo ah shirkadda ganacsata sarifka lacagaha qalaad, islamarkaana idin samaynaysa maalgashi bile, 3 bile iyo sanadle. Waxaadna ka wici kartaa telefoonada shashada kaaga muuqanaya. Warada saaxiib, channelka cusubtaa noo subscribe garay si aad ugu hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Okay, waa yahay, maalin wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Waa Isniin, toddobaadku Champions League baa la ciyaari doonaayo labada habeen ee ilaa iyo Khamiislidii way ciyaari doonaan, oo isbuuc kamaldaari wuu noqon doonaa. Champions League baa la ciyaarayaa Talaado iyo Arbaco, Khamiisku week Khamiisleydu baa ciyaaraya. Shalay Leicester City ayaa weli sii nooleynaysa dagaalka loogu jiro Premier League. Waxaa lagu leeyahay Leicester ayaa sii nooleynaysa horyaalkan dhintay, horyaalkan lagu kala baxay, horyaalkan galbaday, horyaalkan Liverpooloobay. Waxaa rajo keliya u yeelaysa waa Leicester City oo dagaalamaysa. Leicester City ayaa hadda shalay adkaatay oo 4 gool iyo gool ku dhufatay Aston Villa, waxaana ay taa keentay in Leicester City ay xoogaa rajo usii yeesho Premier League, maadaama nimanka City ah la iska dheeriyay, xaggaa la iska dhigay. City waa laga orday, waa la kala tegay, ordnamaha baa City. City a waa la kala tegay, ordnamaha baa City, xaggaa la iska geeyey, cidaha xaggaasaa looga soo tagay, jidkaabay dhex fadhiyaan. Sahaydii baa ka go'day, sahaydii baa ka go'day, inay taagtaagayaan. Yaa gaari meesha soo maray gaadayaan, waxay leeyihin: "Noo joojiya, ar noo joojiya." Waa la agmarole, micnaha iyadii la agmaraya baryahan. Kooxa baran Leicester way soo agmartay, jidka kusoo agmartay hadda, maadaama Leicester ay labaa tahay, iyadaba hadda Liverpool haysa. Marka horyaalkan waa dhintay, horyaal aan cimamad lahayn weeyaan, horyaal Liverpooloobay weeyaan, horyaal kuwan wax la tartamay la weeyaan. Kooxdii reer Mansuur halkaaba jidkay fadhiyaan. Marka wiilashan Leicester baa rajo u yeelayo, shalay 4 gool ku adkaaday. Marka Leicester waa kooxda qura ee rajada u yeelaysa lagu leeyahay horyaalkan Premier League, waxaanay taariikhdu sheegaysaa Leicester waxay hadda haysataa dhibco ka badan sanadka horyaalka ay qaadaysay, dhibcay haystay hadda ayba ka badiyinba. Ayaa waa rajo, waayo waxyaabaha taageerayaasha Liverpool qaarkood ay leeyihin: "Ar Maxamed Qadar oo Leicester xataa ka nax, anagu Leicester baan ka naxsanahay, ar haddana may Leicester naga qaadaa." Adigu inkaarabaati, laakiin kolba sanadkan sanadka cumadinaysiin waaye. Leicester ha soo kacdo ama Leicester yaalaha soo kacdo, kol waxay la tahay sanadkan cimadanaysiin weeyaan kanu, laakiin xoogaa caloosha xanuunaysa kaadi oo ku dhacay markay Leicester ay badashay maqlaan: "War ma haddana Leicester baad ka barxaysaan? Yaa City ilaah baa waad iska dheereyseen, 14 baad geyseen." Waxay ku leeyihin: "Ar haddana Leicester amay naga qaadaa? Ar anagu niman waa wareer, niman inkaara baan nahay, Maxamed Qadarow. Ar haddana amay Leicester sanadkan nooga hor istaagta horyaalku haddii City Ilaahay noo jibiyey? Ar hamay haddana Leicester naga hor istaagaan?" Taariikhdu waxay leedahay Leicester City dhibcuhu hadda ay haysato sanadkii horyaalka ay qaadaysay, dhibci haystay, dhibci hadda haystay, dhibci hadda haystay ayaa u badan. Sanadkii horyaalku qaadaysay 2005 2006-dii, xilligan oo kale markii la ciyaaro horyaalka Premier League 16 ciyaarood, Leicester waxay haysatay 35 dhibcood, laakiin hadda waxay haysataa 16 ciyaar marka la ciyaaray 38 dhibcood. Sanadkii horyaalka qaadayeenaba lagu yiri kan ayaabay mataqaa dhibcay haysteen hadda ayba ka badiyinba. Macnuhu waxa weeyaan iska jir Leicester, wax kasta waa ka macquul weeyaan, warku saas weeyaan. Yaa sanadka horyaalku qaadayeen 35 dhibcood bay haysteen xilligan oo kale, laakiin hadda 38 aba la haystaaba.
Horyaalka markii la qaaday haddaab laga daryahay baa lagu leeyahay. Waa wax Liverpool indhahay u taagtaagayaan taageerayaashooda una digaya, dhahaya esjera esjera reerinkaaro. Jamie Vardy ayaana sanadku aad u kacsano Premier League goolintiisa ku raaxaysanaya. Vardy waa filar fakatay. Ya ninkan imise sanaman ku haya, hala soo qaato ninkan shaqa maran Premier League jooga ka war. Ya Jamie Vardy, alla maxaan wariyahan u jeclaa uu yahay, ars uu orday ninka kana bid buu leeyahay ka war, xoog xoognu ka helaa shuuda lagu dhalaa goolka shabaqa waa jeexa ninkan suuqa kale jeexi karin uu jeexuu doonayaa banooni ka dhex bixiyo. Jamie Vardy 16 gool buu ku haystaa Premier League goolintiisa, waxaana ku xiga Abraham oo 11 gool haysta, Aubameyang oo 10 gool haysta, Rashford oo 10 haysta, Aguero oo 9 haysta, Ings oo 9 haysta, Kane oo 9 haysta, Mane oo 9 haysta, 8 uu haysta, Buki iyo Sterling oo 8 haysta. 16 gool ayuu haystaa Vardy. Kan ku xiga 11 uu haystaa waana Tammy Abraham. Macnuhu waxay taa ka dhigan tahay Vardy sanadkan wuxuu cadcad yahay inuu ku guuleysto goolinta Premier League. Armay kuwii Liverpool u ciyaari jiray ee kabaha isku haysan jiray adhowmay gadaal ka soo kici doonaan. Aubameyang sanadkii hore goolinta wax ka qaaday 10 uu hadda haystaa bis. Saalax anumaba arkabe. Yaa ar Saalaxow, ar Saalax 9 gool xataa ma soo geli maya xilciyaareedkan. Ar ninku waa galabgalay sanadkaane. Yaa oo Saalax hiba lama hayo miya? Yaa kolba waxay dhihi doonaan Liverpool, waxay dhihi doonaan Saalax waa sida Messi oo kale, hadduu rabo iska jiifanayaa, hadhow buu hal mar soo kacayaa, uu hadda goolinta la wareegaya, sida Messi baa sameeyay iyo Ronaldo baa sameeya kuwa kaayo. Ronaldo iyo Messi u jiifaan, hal mar bay iska kacayaan. Dadka markay horeeya intay ka daw yimaadaan bay dhaafayaan. Haddaad leedihiin saas oo kale weeyaan Saalax baabuurkii cabaar markuu nasta gadaal ka soo baxay dadka dhan dhaafay, haddaad leedihiin waa okay. Yaa Mane baa 9 haysta, Saalax saan uma jeedo sagaalka marka dadka sagaal leyda ah kuma jiro xataa meelaha hoosuu sanadkan u jiraa. Marka Vardy 16 gool buu haystaayo, ninkan bay u dhimanaysaa un malaynaya sanadkan goolinta. Ya sanadkan haddii xataa Ballon d'Or la siiyo Jamie Vardy, ya Jamie Vardy haddii Ballon d'Or la siiyo xitaa waxba ha ka caroon amaba waxba indhaha taagtaagin oo waxba ha dhihin oo maxaa dhacay. Ya inkastoo Ballon d'Or iska adag yahay warkiisu, laakiin Jamie Vardy waa nuux mamadayaa maanta oo Vardy waxa uu dhaliyay 25 gool tan iyo markii Rodgers uu noqday macalinka kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Tan iyo markii macalinkan tababar looga dhigay Leicester, inta uu gool uu ka dhalay horyaalka, nin ka dhalay horyaalada Yurub ma jiro, xitaa Messi ma dhalin. Messi tan iyo markii Rodgers laga dhigay macalinka kooxda kubadda cagta Leicester waxa uu dhaliyay 23 gool, halka Jamie Vardy uu dhaliyay 25 gool. Mixnuhu sida tababarahan loogu dhiibay Leicester City Rodgers inta uu yimaaday ninka horyaalka wuxuu ka dhaliyay 25 gool, taas oo ka badan Messi intuu dhaliyay horyaalka 23 gool. Marka Jamie Vardy waa sanad uu aad u kacsan yahay oo gool intii Ingiriiska xataa ku baashaalaya, waana Leicester hadda ay badinaysaa sideed ciyaarood xiriira. Waa waxyaabaha Liverpool cabsi gelinaya. Ya ciddu waxa cabsi gelinaysa leeyahay arfilinka inkaari dib ugu xasuusanayaan. May filinka inkaar waa dhamaaday Liverpool oo caadi iska dhigaya qaidinka inkaari baleelaha saadin niman yahow. War balaayo lama saasada niman yahow, caadi iska dhiga. Radara may Leicester yaaqaay ay ku leeyihiin balaayo lama saadsado, ha balaayo lama saadsadaba. Marka markay arkaan Leicester oo sideed ciyaar xiriir badinaysa indhahay taagtaagayaan. Sideed ciyaar xiriir bay hadda adkaadeen Leicester City, waana markii ugu horeysay taariikhdooda in sideed ciyaar xiriir ay adkaadaan tan iyo muddo 135 sano kooxdan ay aasaasan tahay. Weliga sideed ciyaar xiriir ma adkaan. Maxaa markii hore ku yidhi Leicester dhibcooda ay haysato marka horyaalku qaadi jirta, horyaalka markay qaadi jirta dhibcay haystay, hadda kuwa haysta kuwa hadda haystaa badan. Sideed ciyaar inay badisan hadda marka horyaalku qaadaysa xiriir ah umayna u adkaan hadda, laakiin xiriir bay u adkaanayaan. 135 sano ay kooxdan jirto, ya waa markii ugu horreysay taariikhda sideed ciyaar ay adkaanayso. Marka Leicester City waa kayo. AC Milan baan xal arkayo. AC Milan waa adkaatayo, Rossoneri gool bay gaartay xalay. Anuu ma ii sheegi kartaan waxaan ka yaabanahay wiilka lagu magacaabo Theo Hernandez. Ninkan waa nin difaaca gool badan dhalinaya. Bal fiirniga ninka, anuu cumadiisa ma haysta, waa ninka dambeedka bidix ka ciyaara. Ninkaas nin cumadan waa Jay Rodriguez ku lahaa iyo meelaha la ordaya. Jay Rodriguez waaba galab galab, laakiin ninkan Theo Hernandez uu dhalinaya. War Jay Rodriguez caawin xataa ma laha oo ciyaar fiican ma laha, laakiin ninka kan gool buu ku dhalinaya, xataa caawin buu leeyahay. Theo Hernandez Madrid bay ka soo qaateen. Piątek ayaa xalay goolka hore bilaabay, Master Pistol Piątek, wow, nin khatar badan weeyaan. Marka Bruno Hernandez Theo dambeedka bidix ka ciyaaruu goolka labaad dhaliyay, balse isagu ayaa iska dhaliya gool, balse Bonaventura Giacomo Bonaventura ayaa ka dhigay saddex gool. Markaabay Milan 3 gool iyo 2 gool xalay ku adkaadeenoo. Marka ninka la yidhaahdo Theo Hernandez waa nin aad iyo aad u khatar badan. Waxaa lagu leeyahay Theo Hernandez waxa uu noqday ciyaartooyga ugu horeeyay AC Milan oo dambeedyada ka ciyaara ee ugu yaraan afar gool ka dhaliya Serie A xilli ciyaareedkiisa ugu horeeya. Xilli ciyaareedkan Serie A afar gool buu haystaa Theo Hernandez. Ha Piątek asaga wax gool kama badnaba ninkan Piątek asaga gool isma dheeraba, waryahanka Milan gool kama badna. Marka ninkan dambeedka bidix ka ciyaara Milan waxa uu u dhaliyay gool gaaraya afar gool. Waa difaacii ugu horeeyay dambeed bidix ka ciyaara ama dambeed midig ka Ciyaara ee Milan ka mid ah xilliyeedkiisa ugu horay afar gool gaara. War waa kayo intaa ku dhaafno ciyaaraha iyo maanta bal wararkii ugu muhiimsanaa baanu soo qaadan doonaa. Iyo maanta Arsenal wararku waxay leeyihiin director kooxda Arsenal ninka lagu magacaabo Edu wuxuu doonayaa in Arsenal tababareed cusub uu ka dhigo Patrick Vieira. Edu maadaama directorka kooxda uu yahay, yaa wuxuu la rabaa bal tababarnimada Arsenal uu ka dhigo saaxiibkiisii ay kooxda ay ahaayeen waqtigii Arsenal ay Premier League ambita ku qaadaysay 2003 2004 ee Patrick Vieira, waana kabtankiisii waqtiga ka. Marka waxay wararku leeyihiin ninka hadda directorka wuxuu doonayaa kabtankii hore kooxda in laga dhigo macalinka hadda ee hadda maamulaya kooxda Nice, yacni macalinka Nice ee Vieira inuu ka dhigo macalinka kooxda waqtigan Arsenal, walow xataa Niko Kovac uu rabo isagu xataa oo Bayern Munich laga soo raacday inuu tababar noqdo kooxda Arsenal. Haddana waxay wararku leeyihiin Edu wuxuu la doonaya inuu tababarnimada Arsenal ku wareejiyo saaxiibkiisii isla ciyaarayeen Arsenal waqtigii Premier League ambitiga ku qaadayeen ee Patrick Vieira. Liverpool sababaha sanadkan ka dambeeya guulaheeda waxay tahay baa lagu leeyahay isku dhafka ciyaartooy, marba kuwa ku ciyaarsiinaya, markuu ku ciyaarsiinaya, markuwaana ku ciyaarsiinaya. Liverpool waxay ka dhigtay sanadkan inay joogteeyaan guulahooda xiriirka ah, waana kooxda laga badilaya waqti dheer. Haddaba muhiim fura guul buu u yahay, fura buu u yahay, fura buu u yahay guusha Liverpool isku dhafka ciyaartooga. Bal u fiirso todobaadkan waa loo jambarliineeyey ciyaarta oo waa loo gomiseeyey oo waa loo noobay Naby Keiteeyeyba. Marya cunugeedii habaarmari ciyaarkeedii baa ciyaarayay. Ciyaartoogaas aan sheegay way ciyaarayay isbuucan, waa inay ka badiyaan Bournemouth. Kulankii Salah iyo Firmino la bixiyey Everton waa la iska dhaafay, qaab kale loo ciyaarta u safay tababaruhu toddobaadkan yaa Maani buu dhexgeliyey. Marka taas waxay ka dhigan tahay ciyaartoogu, yani isku dhafka ciyaartoogu, marba qof qolyo uu ciyaarsiinayo, waxay ka dhigtay kooxda inay fresh sii noqoto kulanba kulan kasii dambeeya, kulanba nin le ku hortaagan adiga. Marka waa waxa wax laga qaban karin. Arsenal tababarheedu Ljungberg waa kumeel gaarka, wuxuu aaminsan yahay weli Arsenal in xilli ciyaareedkan ay macquul tahay inay ku dhamaysto afarta sare ee Premier League. Arsenal weligeed waxay ahaan jirtay abay afar, yacni xilli ciyaareedku Premier League markuu dhamaanayo kaale afraad bay u ordi jireen. Dadka markay horyaal u dabaaldegi rabaan ama horyaal u dagaalamayaan, iyagu weligood waxay u dagaalami jireen kaalinta afraad dhamaadka horyaalka. Marka waxaan dhihi jiray abay afar, laakiin afar laysla gudba hadda abay shan weeyaan Arsenal baryahan, oo afartiiba xitaa ma hayso, iyo abay lix weeyaan. Iyagoo Manchester meelaha ka abay abaayayo, reer abaayey baa la yidhahdaa, iyo abay afar, abay shan, abay lix bay meelaha joogaan. Afarta sare oo baryahan Arsenal mar bay roonaan jirtay, afarta sare u dagaalami jirtay, ceeb aan u malayn jirnay oon dhihi jirnay waraa kooxdan afraad lema u dagaalamaysa sanad kasta, abay afar dhihi jirnay, laakiin hadda afartii aan bal lahayn. Waxaa kaloo ugu miisan ciyaaraha maanta, oh yaa uurku bay ka oynayaan ciyaartooga Man City. Yaaqay VAR wuxuu ahaa sanadkan waxyaabaha helay Man City uu ka mid ahaa. City meelo badan baa loo soo maray sanadkan kiya ya City sanadkan meelo kala duwan baa loo soo maray, dhaawacna waa laga soo maray, VARna waa loo soo maray. VARkan City war ana waxaan is armaa VAR City VAR ama idinku ladii soo diriba si lidinku celiyaa waayey, marka VAR lidinku hakinaya. Rodri wuxuu leeyahay waxaan qirayaa buu leeyahay in moralka ciyaartooga Man City uu dilay buu leeyahay VARkan, bahalkan VAR la yiraahdo inuu niyadda naga dilay baan dareemaya wuu ciyaartooga Man City oo dhanba waxaa qalbiga ka jib buu leeyahay oo moralkooda baabi'iyey bahalkan la yiraahdo VAR, oo ciyaartooga City marka rigooro lagu helo VARka uu ka dhigayaa gool, markii lagu helo wuu yeelayaa gool weeyaan buu leeyahay. Markii iyagu ay helaan rigooro ama ay dhaliyaan waa looga diidaa oo rigooro looguma dhigo. Bal fiir isbuucan Lindelof ayaa u muuqday in gacantii kubaddu kaga dhacday isagoo erida goosha ku jira, haddana VAR umaan waa ka diiday, balse Rush ayaa xoogaa yar garab kale lagu aadaadiyey, kadibna wuu dhacay, rigooro baa loo dhigay. City dhowr mar bay todobaadkan VAR ku cabatay. Haddiiba kiisaska meesha waa kiiska ugu weyn ee xiriirka kubadda cagta Premier League yaalla City weeyaan, oo 110 journal oo dacwad soo gudbisay. VARna wax yar lu jiraya. City dacwado badan oo VAR bay u gudbisay xiriirka ugu sareeya ee Premier League. Marka wuxuu leeyahay moralkeenu bahalkan baa dilay buu leeyahay. Ivan Rakitic wuxuu leeyahay ma jirto boos ka fiican Barca, ma jirto uu leeyahay meel ka fiican oo laga ciyaaron ahayn Barca, xilli la xirinaya kooxaha kubadda cagta ee Manchester United, Juventus iyo kooxda Inter Milan. Tababaraha Man City-na waxa uu leeyahay yaa waxaa lagu leeyahay iska ilow inaad Premier League ku guuleysan karto. Waxaa sidaas ku dhahaya Alan Shearer, wuxuu leeyahay iska ilow inaad Premier League ku guuleysan karto xilli ciyaareedka, isagu Guardiola uu qaban taa, laakiin waxaa lagu leeyahay Guardiola isaga oo kooxdiisu sanadkan ay flopyo yihiin oo 14 dhibcood laga sareeyo oo xataa kaalmeeda loo baqo ayuu wuxuu leeyahay weli suuq anigu ma galay, lacag ciyaartoy ma soo gadanayo. Okayba kibirkaaga dhulka ku dhigay sanadkan, iska sii kibir adiga. Ninka markii la waali rabo, ninka markii la wereeri rabo, meelaha laga soo maraa. Macnaa Guardiola weli wuu sii kibir, maad aragtaan? Ebel buu kibray asagoo kambaniga fasaxay buuna difaac soo gadan uu yiri maya maya, saan baan ku ciyaaraynaa. Wax ku dhacay waad arkaysa markaas. Haddana janaa isoo dhisaan leeyahay. Markaas wuxuu leeyahay mataqaanaa maya, suuq ma gelin uu leeyahay. Macnaha waa la sii waalo nimankan, weli nimankan meelaha loo marayo, macnaha ninkan kibirkiisa laga sii maraya. Okayba Guardiola suuqa isku galay adiga yaa saan le usii soc. Macnaha ninku markii la waali rabo go'aano xun buu qaataa. Hadda wuxuu leeyahay mataqaanaa Si kasta oo xataa laga dhibca sareeyo, suuq ma gelin uu leeyahay bisha January. Waa adigu difaac la'aanta ku haysa. Jamie Vardy waxaa lagu leeyahay wuxuu la sintay rikoorkii cayaartooga Ruud van Nistelrooy. Ruud van Nistelrooy ayaa hadda ka hor Premier League ka dhaliyay sideed ciyaar xiriira gool. Leicester City haddii ay sideed ciyaar xiriir ay guuleysatay, Jamie Vardyna sideed ciyaar xiriir ayuu gool dhalinayaa. Waa laga yaabay ninka kan uu rikoorkii Ruud van Nistelrooy hadda ka hor sideed ciyaar Premier League ka dhaliyay ayuu la sintay baa lagu leeyahay. Laakiin ogow, waa kii taariikhda ninka kulamo badan xiriira gool ka dhaliyay Premier League waa isla Jamie Vardy. Rikoorkan mar uu dhaafay sideed hadda ka hor 2015-tii, 2016-dii Jamie Vardy 11 ciyaar xiriir ayuu gool ka dhaliyay Premier League. Waa ninka haysta rikoorka Premier League kulamo xiriir consecutive oo isku xiga in gool la dhaliyaa. 11 kulan xiriir buu hadda ka hor gool ka dhaliyay Vardy. Falaar fakatay, waa falaar faraha ka baxday, wax lagama qaban karayo 2005-tii. Laakiin haddana rikoorka u socda lagu leeyahay, hadda sideed xiriir uu soo marayaa. Rikoorkiisan rikoorka ugu weyn Premier League asagaa dhigay 11 ciyaar oo xiriir ah. Waxaa kaloo muhiimsan inuu cayaaraha iyo maanta AC Milan waxay warar ku leeyihiin, way qirteen in Ibrahimovic ay sugayaan. Director kooxda AC Milan Rico Mazzaro wuxuu cadeeyay in Milan ay sugayso Ibrahimovic, laakiin taas kama dhigna uu leeyahay in aan Piątek iibinayno. Yacni Ibrahimovic waan sugaynaa, waan keensanaynaa, Piątekna waa noo joogayaa weeyaan. Waliba Guardiola wuxuu cadeeyay inaysan kooxdiisa sanad ciyaareedkan ku shaqo lahayn ku guuleysiga Champions League mar haddii ay kasoo safareen Premier League. Wuxuu leeyahay Champions League kuma fikri karin uu leeyahay inaan qaadi karno. Wuxuu leeyahay tababaruhu haddii Premier League 14 laga sareeyo, macalinku weli wuxuu aaminsan yahay xataa inaysan ku fikri karin in kooxdiisa ay qaadi karto, kooxdiisa tacbaanta inaysan qaadi karin buu dareemayaa koobka Yurub ee Champions League. Ha balaayi saadsaday weligaa, balaa iska saadsa macnaa sanadka balaayi uu saadsadaa macnaa. Wuxuu yidhahdaa mataqaanaa annaga Champions League ma qaadi karna. Sidee leen noqotaa kooxdan City wax ka khaldan baan la yaaba anigu dadku, yacni sanad kasta iyagoo roon xataa way iska soo harayaan. War haddii Tottenham, war aan sanadka hore Tottenham lagu aadinay, waxaan qabay in la reebayo. Maxaa yeelay waxaan ogahay kooxdan haddii xataa kan ugu yar lagu aadiyo in la reebi karo, sababtoo ah wax baas ka maqan City, wax ayaa ka maqan marka Champions League la ciyaarayo, ma garanayo, spirit baa ka maqan, ma dagaalami karaan. War nimankan Tottenham baad la yaabanta, Monaco lagu aadiyay, Monaco reebtay, nimankan Monaco ayaa reebtay, iska dhaaf Tottenham. Marka nimankan Champions League tabar kuma hayaan, waa laga yaabay. Guardiola wuxuu leeyahay Premier League-na waan daynay, Champions League-na shaqo kuma lihin oo cad buu leeyahay. Kol wuxuu is leeyahay shuqul Jose camal, macnaha balaaya la saasada, macnaha wuxuu qofku macnaha wuxuu yiraahdo mugtahay maya anaga wax ma badi karno, anaga ma qaadayna camal. Hoosna wuxuu ka rabaa hoos yes ka leeyahay, macnaha hoos inuu ka qaado rabo geedka, macnaha haddii uu qaadi waayo wuxuu dhahayaa soo idmaan sheegin anaga Champions League ma qaadi karno. Hadduu qaadin wuxuu yes buu leeyahay oo wuu dabaaldegayaa. Hay balaayo saasaya, balaayo kugu soconaysa unba Guardiola. Waxa kaloo misan in ciyaaraha waar ninkii Kubo ahaa todobaadkan taageerayaasha Barca ku horiyay. Wuxuu leeyahay waan u qalmay inay ugu oriyaan taageerayaasha Barca, sababtoo uu leeyahay anigu go'aan baan qaatay. Yani isagoo Madrid buu ku biiray wiilkan, akademiyada Barca buu ka soo baxay. Jabaneeska Messi baa la yidhahdaa, ya Jabaneeska Messi baa la yidhahdaa, Messiga Japan baa la yidhahdaa. Yo Kubo wuxuu ka soo baxay akademiyada Barca, laakiin Real baa qaadatay wiilku. Markaa habeen dhaweyd wuxuu cayaaraya kooxda Mallorca wuu cayaaraya oo Barca way ku oriyeen taageerayaasheeda. Wuxuu leeyahay waan u qalmay inay igu oriyaan, sababtoo anigu go'aan baan qaatay uu leeyahay, go'aan saxsan baan qaatay uu leeyahay inaan Barca ka tago oo xagga aado, wayna u qalmay inay igu oriyaan anigu. Laakiin maxaa la yidhi Kubo toddobaadkan odagu ku dayo tuner dhac ugu siiyay. Ayay Messiga Japan ayaa ceebaystay Messiga dhan ee dunida ee Lionel Messi. Marka Kubo odagu buu tafaha kala qaado, dhac ugu siiyey, indho uu taago odagu. Waar ilmo ma jiraan sanadka odagu waba xataa ku gegeynayaaba. Griezmann ugu dambeyntiina waxa uu leeyahay Barcelona kulmadeeda ugu weli wuxuu leeyahay isla qabsiga aniga iyo saddexdeen uu leeyahay, aniga iyo saaxiibaday Suarez iyo Messi weli wuu dhiman yahay buu leeyahay, weli waa noo harsan yahay buu leeyahay, ciyaarina fiican iyo isla qabsigeenu weli noo harsan yahay buu leeyahay. Hadda unba wax yar baan isfahmaynaa buu leeyahay, weli wax soo socda ayaa kasii daran buu leeyahay. Xilli wararku ay leeyihin Barcelona toddobaadka kan ciyaartooy badan ay keed gelin doonaan kulanka Inter Milan. War ma waxaad u danaynaysaan kooxda kubadda cagta Inter Milan? Maad u danaynaysaan Borussia Dortmund? Stegen isagu German weeyaan, German ku dananaya. Wuxuu leeyahay mataqaanaa balan waxaan ku qaaday inaan dagaalamo leeyahay habeenka kan ee aan Inter la ciyaarin, saan u caawiyo leeyahay kooxda Jarmalka. Yacni haddii Inter ay badi weyso oo ay Dortmund adkaato, markaa Dortmund Champions League usoo baxaysa. Laakiin Barcelona madaxlinkeedu waxaa leeyahay si uu isugu nasiyo kooxdiisa u nasiyo kulanka Clasico ee soo aadan iyo kulanka ka horeeya ee Real Sociedad, ciyaartooygu toddobaadkan kulanka sasiire keed gelinaya waxaa kamid ah Messi, Griezmann, Luis Suarez. Waxaa laga yaabaa ilmo yar inuu safo sida Alena iyo Perez, xataa gool haya inuu bedela laga yaabaa oo uu kii kala safo Neto, Todibo iyo Umtiti inuu difaac ciyaarsiya laga yaabaa. Marka Barcelona ciyaartooy badan bay nasiin doontaa lagu leeyahay kulanka Champions League ay Inter Milan la ciyaarayaan. Ciyaarihii maanta waa naga intaa, nabadgelyo.